Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa dhammaan oo ku nool adduun weynaha meel waliba ay ka joogaan, waan ii salaamay. Waxaan dhahayaa kusoo dhawaada channelkeyga Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad ah. Marka ugu horeysa aad daawanaysa channelkeyga, hadduu yaa subscribe saar, gambaleelka daawo sida video walibo aa ula socotid, insha Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban ayaa la dhahay. Nin social media ku jiro maxaa la fajacdo aa aragtaa la yaab leh waa sheekada. Subxaan Allah, allaahuma najinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax laga qajilo, laga xishoodo, laga astaxyoodo, laga cuudubileysto ayaa social media kusoo badanayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, sidaa hore igu barteen, wixii xun inaan waano iyo wacyigelin u diro ayaa jeclahay, waana ogtihiin. Ma qaldamo waa Alle subxaana watacaala. Qofka bil-aadanka hadduu qaldamo ama hadduu xumaan ku socdo oo xumaanta dhaaf waa sii loo waanina, loo waanina, loo waanina, yunuu tartiib tartiib ayuu ugu go-aa, sax ma ahin inaa qofka hal maalin inaa ku waanis, halka maalin ku joojiyo. Ani marka inaa hal qof waani meesha maku aamusaa, waa inaan wadaa qofkaas, ama ha i dhibsado ama ha iisoo jawaabo ama yuu iisoo jawaabeyn asaga. Laakiin ani markaa videoga ka hadlaya, Ilaahay dartiis ayaa u hadlayaa. Waxa uu waanaan waa Ilaahay dartiis, waxa uu soo xasuusinayana inaa adduunkan laga tagaayo, adduunku in isracaadinaynin waa Ilaahay dartiis. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, sida hore noogu barateen, iniga xataa hoos dadka waa ugu soo duceyn jirteen, waana ayaa usoo bixin jirteen. Waxaa la yaabay wallahi waqti xaadirkan ayaa videogaas arkay. Isla waqti xaadirkanna waxaa jeclaystay in aan niila soo wadaago oona gabadhiina waana yar ujeediyo. Horta qofka markuu usoo bareero inuu wax sheego, waxaa fiican wuxuu ku hadlaya inay koobnaato. Wuxuu ka hadlayo waa social media oo warka ku bixinayo. Markaa social media soo geshid, waa ina akhlaaqdaada wanaagsanaataa, waa ina hadalkaada oo boontigaada saxnaadaa. Iska hadal inaa u hadashid, iska dadala inaa u dadalantid maahan. Video ayaa shalay soo geliyay, waa arkayseen, oo Fartuun ka hadlaya, Fartuun Balbalaarka. Maxaan ii dhahaa, ayadoo maqaldamo Alle subxana wataala, qalad way gasho, kasoo laabatay, laakiin wanaag ayay hadda YouTube-keeda ku kala kicisay, wanaag ayay YouTube-keeda ku wadaa. Laakiin dad ayaa YouTube-kooda in oo u horumaro dartooda hadallo xun, wax oo aad iyo aad loogu xishoodo, baraha bulshada soo dhigaayo, soo bandhigayo. Subxaan Allah, allahuma najina. Walaahi aqri saman maa loo jiraa, waa fahmi waaye. Jiilka cusub maa la fasahaadi rabaa, waa fahmi waaye. Subxaan Allah, dadka maa aqli qabin, dadka video duuwaayo, qofka ku dhiirigeliye, qofka qofkaas kasoo asmaday. War waxaasoo dhan waaba yaabanaha baanaga. Subxaan Allah. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxaa la dhahay qofka xun ama xumaato wado waa loo duceeyaa. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqa Allah tuso, Ilaahay xaq ha waafajiyo. Xishoodkee dumarkay ka tageen, dumarkeena way fakadeen, meelay u socdaan makasaay. Allahuma najinaa. Wallahi waa yaabana, waa fajacsanaha. Videoga ka fajaco ayaa maanta arkay. Markii koo waxaa niyeystay videoga inaan niisoo dhigin, laakiin hadda waxaa jeclaystay inaan niisoo dhiga, because qofka iska soo duubay laba ere ayuu ku hadlaya. Fiiriya, markii koowaad waxaa sheegaa maba sheegi kari, Allah mustacaan, Ilaahayna afkee ma soo mariye. Waxay dhehaysaano kida kida saan waay, kan waay, kan waay, kan waay, shay ayeeba social mediaha ku dhex sheegaysaa oo loogu talagelin in la sheego. Kooma tahay watani. Waxay dhehaysaa gabdhaheena sharafaa leenaha, qiimaa leenahnay, waxyaalaheena oo sharafta waa inaa ilaalsanaa. Sharafta maxaa noo ilaalinaysaa? Adaaba sharafteena iyo waxeena qaaligiis iyo magaciis meelaha kusoo qorooside. Subxaan Allah, videogan waxay kusoo dul qortay haddaa aragtiin magacoole laga cabsanayo le. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka walaalihii qaali aan jeclaa, warka inaan igu daaliyo ama sii wada marabi. Waxaa jeclaystay videoga inta yar oo gabadha inaa aragtiin, bal arka inigana.
Tahay alaabtaneeti fashinka biyaha iska daadanaya, dhareer dhareerka waxaas dhan uroon tahay. Hadaa markale oo ninkaad intuu ku tegin ka hor ayaa isgelinaysaa. Marka isgelisid, marka waxaa kugu jiraysaa hal sac oo kale, asu u tagin waayaa hal sac ama 15 daqiiqo hataa okay wuu kugu jiri karaa. Marka nadiif ayuu kaa dhigaya, wixii wasaq dhan banaanka usoo saaraya. Meesha uroon tahay marka.
Arkeysiina maleynayaa, bismillah, arkeysiina asxaabi. Waa kaay haliyo qof calabood uu qabo la egyahay sidanbo. Marka intuu ninka kuu tagin ayaa isticmaalaysaa. Adi hal saac intuu kuu tagin, hal saac oo kaleento aduu kuu jiro weela waayoona kuwa cararin. Haddaa maamo oo ilmo badan dhashata oo kaleento waa isticmaali kartaa. Haddaa ilmo yar dhasha oo kale waa isticmaali kartaa. Alaabta ayaa lama ogaanin, maasha Allah. Maambustar caawa mawdi, alaabtan kale wada, alaabtan kale xiya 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 cagskina dhib malahan, maasha Allah. Marka asxaabi, aad iyo aad idin jeclaa mugtaa.
Asxaabi, ma aragteen gabadhan? Naag weyn ma aha, gabar yar waay. Waano kadib waanada intaan aadin ka hor, gabadha waa aragteen se u hadlaysa iyo qaabkeeda. Subxaan Allah, mararka qaarkooda su-aalaha diiniyada oo culimooyinkeena, culimada sida Nairobi noola joogto marka la weydiinayo, culimada maqan oo kale, su-aalo diiniyina jirto lasweydiiyo. Marka la weydiinayo oo qofka shacabka ee su-aal soo qoro, su-aal laga xishoonayo soo qoro, shiiqiya hoos markuu dayo oo wuxuu isdhaha su-aashan haddee sax tahay in laga jawaabo ka jawaabo, hadday qaldan tahayna ma laga jawaabo inta badan. Haye, meeshaasetiya annagoo daawaneyno oo wixii oo diinin ahaan ee ah xishooneyno, markaasaa hadda wixii diinna looma laho, wax loo yahay ma lahan, waa laiska soo hadlayaa, wixii la arkaa laisku soo gelinaa, wixii bitix. Subxaanaka yaa cadiim, Allaahuma najinaa. Walaaley, gabar yaraad tahay, adi haddaa isku naxeynin, waalidiinta ku dhali konax oo isku xishoo. Oo hadaa oo waalidiintaad ka xishoonaya, xataa beri waa guursanaysaa, oolaad baa dhalaysaa, oolaadaada waxaan social media ayuu galay, oolaadaada beri way arkaysaa, hooyadii maxaa waxay ku hadlaysaa luu dhahayaa. Waa ceeb. Hooyo yar noqo, hooyo weyn noqo, alultim hooyaa noqonaysaa. Hooyanayna sharaf lahaata maahay, hooyo luuma ogo, ceeb ma luu ogo. Gabarnimadeena iyo naagnimadeena iyo hooyooyinkeena iyona sharafta meel ha ugu dhicin. Waxaasoo kale waa ceeb. Ilaahaygaada ka cabso, xishoow, maqaldamo Alle subxaana watacaala waaba is og tahay. Dadka way caayaan, saanay i yeelaan, iyadoo dhehayso waa kanaa qayb kala arka oo dhehayso waxaanay tii heblaayo keentaa lee dhahaya, idaab is caynayso. Adi markaa isbahdishid, qofkuu arxamayo ma laha. Ayadaa waxay aaminsan tahay inay lacaynooyo ee xun tahay. Subxaan Allah, adiga isku qanacsano, adoo qanacsan social media soo gal, adoo qanacsan wax wanaagsan ka hadal, wax afaarahaada ahayn ha galeen, wax beenna ha sheegin, cudurana dadka ha ku ridin. Waxaa ogeen waxaa dhakhtar u ahayn, dhakhtar matid, wax matid, sababta oo inaad meel usoo fadhiisatid waxaas u sheegtid oo haddana subxaan Allah, subxaan Allah, ani maba hadli karinba wallahi bila, waaba yaabanahayba. Koo fadeexay ka hadlaysaa iyo ceeb iyo wax xunay sheegaysaa. Wataani waxa ay dadka u babdhigaysa dhees isticmaala dhees naahedha, dadka cuduro iyo balaayo ha ku ridin. Subxaanaka yaa cadiim, balaayo cuduro dadka ha ku ridin, isku xishoo oo qofkii ku dhagaysto ama oo isticmaala kaasii xunbo. War waxaan dhakhtaraa joogo, dhakhtar aaso, haddaa jirantahan dhakhtaraa ku daaweynayo. Naagta ina meesha niisoo fadhiisato dhehayso, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayo rabbi raxmaano. Walaale macaani, isku xishoowe, Allahaada unuqay, laba rakac dukee, wixii ku hadasha issoo sax. Teeda kale waxay badhowsaab Ilaahay sharafoo noo yeel, Ilaahay sharafoo noo yeel, waa la ogyahay, laakiin adiga sharaftuu Ilaahay ku yeel maba ogida. Afkaada hadalkii hore wax qaldanaa sheegaysa, isla videogiya Ilaah hadan sharafoo noo yeel ay dhowsaa, adaab isbahdishee, sharafta intee meel kuu taalaa? Hay dhegeysta markay halaasan dhehayso.
Laakiin gabar haddaa tahay ma isticmaali kartid. Gabdheeda Soomaaliyeed, xaafadiina hoose ilaalisada. Xaafadaha hoose waa xaafado oo Ilaahay noo hibeey waay, maasha Allah, Allah noo xafido. Marka alan caadi ma ahan. Dadaa isoo dhahay dhawa ogaalka dhalaaranaga aamus daba iyo bare iyo balaayo baa ka sheekaysaa markii lagu arkay. Isoo dhahan caadi waa, waxaas oo ku farxaa wallah marka isoo dhahdeen. Asxaabtana kana ugu faa'iideynaya, maasha Allah. Marka kanne barida daal oo bari la-aan aad tahay oo barida ay kugu yar tahay oo kaleenta, maasha Allah, caadi ma ah. Ilka dheer iyo maxaa sheegaysa isoo qoray. Anigu waa iska jeclaa kasoo dhadi mugtaa oo ku fanaa ilkaan dheerka oo mishaarta ahee, waa xabadda galeyda la eg, aad u jeclahay. Marka asxaabi, waa aragtiin aan malaynayaa.
Waxay dhehayso ama calaashaan waxay dhehaysaa gabdhaha oo waxay ka hadlaysaa oo weli la guursanin oo gabdho ah ha isticmaalin camal ay dhehaysaa alaabtan, wixiina sharaf uu leeyahay gabadha macalaa qof waliba wixiisa sharaf ayuu leeyahay. Horta taasaa kaa dhaadhacsanaato. Adiga haddaa sharafta iska tuurtay, Anaga gabar a ahaano, garoob a ahaano, habar a ahaano, duq a ahaano, waayeel ulka tobana ahaano, sharaf iyo cizi iyo qiimo ayaan leenahanay. Alxamdulilah, sharafteena iyo karaamadeena ma laga yaabo in aad social media ku bedelno ama wax xun lasoo gelino. Marka dad badan waaba ogahay maba qaadanayaan fikradaada. Maxaa i kaa horkeena? Anine waaba kasi waaya maayo, maba kaasoo bixin leen xataa hadal, because magaca ee kusoo qorto, subxaanaka yaa cadiim, wallahi magac loo dulqaadan kara maahan. Waa magac sumcadeena iyo sharafteena oo dumarnimo hoos u dhigayo. Maanta haddaa awood u lahaan lahaa qofkii social media ceeb lasoo gala, awood u lahaan lahaa in la bixiyo, walaa waa bixin lahaa. Qofka xun qof kale ayuu sii fasahaadinaya. Hadda social media wuu ilmaha ayaa galaan, way fiirsadaan. Qoraalkaas camal ayaa wiil yar 8 sano jir mise 10 sano jir arkay. Haye, gabar yar 10 jir, 12 jir ayaa qoraalkaas aragtay. Soo ceeb maahan? Subxaanaka yaa caliim. Marka wallahi qoraalkaas ee kusoo qortay ayaa aada iyo aada u wareysa oo dadkaneeti, subxaana, wax kale ma sheegi kari be, because qof muslim ee haddaa dhahda muslim matihid miyaa, adaa ku gaaloobaysaa la magta. Muslim matihid miyaa ma dhihi kariye inay muslim intaa ujeeda ay gabsaar saarantee. Ilaahay iimaankaada kuu xoojiyo, Ilaahay aqliga oo hadduu aqliga kaa maqan yahay aqliga Alla kuu soo celiyo. Waxaa ka hadloosidna iimaanka iyo xaqa ma arkino, Ilaahay ha ku tuso, Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahayna dembigaada ha dhaafo, Ilaahayna ha kaa raali noqdo. Waxaa rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro adigoo xumaan u fahmin oo inaa u fahantid inaa ka kululaaday waxaa ka hadloosid oo adi sharaftaada xataa ka kululaaday. Qof walaashay muslimad ayaa tahay, makula rabi ceebta iyo fadeexada inaad kusii weynaatid oo aada u weynaatid. Nidaam ayaa caan ku noqon kartaa, nidaam ayaa social media kusoo gali kartaa, nidaam ayaa bulshada wax ugu gudbin kartaa. Waxaanu kale ha ku dhaqmin. Ani nafsadeeda ma jecli inay wax xun ku dhaqanto, adiga nafsadaada ma jecli inay wax xun ku dhaqanto. Saas calaa ajleed ayaa video usoo duubay. Dadka Soomaalida waa aqaanaa, dad ayaa ku dira u jawaab naagta, waxaa la dhahayaa uqdada isgelini jawaab hana haddaa soo celis, hadii soo celinin ana hal mar leeba hadlaybo, warka meeshaas ku dhamaaday. Marka waxaa ku dhahayaa isku xishoow, qaladkaa aad gashayne dib dambe ha u galin, please and please. Adiga haddaa isku naxeenin, jiilkeena yaryar oo moobeelaha qabsana social media galaa u nax. Magacaas aa soo qortina indhaha ilmaha yaryarna uma roono, anaga waaweyn nooma roono. Mustaqbal iyo waxaa leenahna iyo hami iyo rajo weyn iyo inaa shaqaysano, aakhiradeena ayaa u soconaaye. Dadka aakhira gaf ha ku ridin. Subxaanaka yaa cadiime, Ilaahina xaq ha ku tuso, hadalkaygana xumaan ha fahmin. Even haddaa xanaaqdid aa kululaatidne, raali noqo walaashey. Waxaa raali aheenne mawadi baana iska raali noqo. Asxaabta waxaa dhahayaane ha caynina, u duceeya, Ilaahay ha soo hanuuniya, xaqana Allaa tuso. Qofka walaalkaa marka loo duceeyo inuu Ilaahay ducadaas aqbalo ee fiicnaata ayaa laga yaaba. Waana kuusoo duceyneynaa inaa oo channelkaa xoog kuu noqda, laakiin waxaan la iska dayay haddii waxaan dhaaftid guul waa gaaray insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclaa, haddana waxaan iga sii tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.